Wataa intay ka xanaaqeen haddaba intaa weeyaan. Garoowe iyo kuwa xintama waxa iiga dhow axmaar xurmo iyo sharaf igula nool. Nacalaa shaydaan ku yaal. Xaqiiqo weeye intaasi. Somaliland diidka iyo dadka neceb qadiyadda Somaliland iyo gooni iskutaagga Somalilandna mar kasta waxay ka xanaaqaan marka runta lagu dhibciyo, aad bay ugu xanaaqaan. Heestanna waa hees runta ku dhibcinaysa, tusasana xaqiiqada aynu Soomaali halkay kala taagan tahay.
Garoowiya kuwa xintama waxaa iga xiga amxaar, xurmiya sharaf igula nool. Waxay ka xumaanayaan xaqiiq ictiraafka yimid.
Waxay ka xumaanayaan xaqiiq ictiraafka yimid. Sababtay uga xanaaqayaanna aan kuu sheego. Bal sarkaalkan iminka barooranaya eeg. Sabab may Somaliland ictiraaf u heshay? Sabab may Somaliland wanaaggeeda iyo madax bannaanideeda iyo dalahaanshaheega ay u muujisay? Way ka ooyayaan. Bal hadda ilaag siduu u ooyayo. Sarkaalkani waa sarkaal Puntlandara weeye. Waxa weeye Puntland iyo kuwa ay magaranaysaa xintama. Waxa weeye ninkaas sarkaalkii iminka ma Soomaalinimuu doonayaa mise wuu xintamaya? Waxa uu la ooyayaa waa xin, waxa uu la ooyayaa waa xaasid, waxa uu la ooyayaa waa calool xanuun iyaga keli ku ah. Garaadlaawo Jaamac bal waxa uu 26-kii Juun bal waxa uu ka yidhi ilaaga. Waxa uu hoos taagan yahay boodh ay ku daabacan tahay ama ay ku xardhan tahay in 26-ka Juun ay qaateen gobollada waqooyi Soomaali waqooyi la odhan jiray markay xorriyadda qaateen buu hoos taagan yahay. Waxaanu ina leeyahay wax 26-ka Juun la yidhahdaa ma jirto, annaguna kama mid nihin gobollada waqooyi. Garaadlaawo Jaamac haddana waxaa soo kacay dhallinyartii uu garaadka guud u ahaayee Dhulbahante. Waxa uu yidhi: "Garaad waar Firdhiye, annagu maalin maanu leenahay. Haddii aad tiri 26-kii Juun xorriyad maynaan qaadan, gobollada waqooyina kuma naalo, xaggeenu ku laannaa? Ma koonfur baanu nahay?" Waxa weeye Garaadlaawo Jaamac mar kasta wuxuu ma garanaysaa, wuxuu shacabkiisa u majara habaabinayaa nacayb uu qabo Somaliland. Waxaan hambalyo iyo bogaadin u dirayaa shacabka Jamhuuriyadda Somaliland 26-ka Juun awgeed. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, meel kastood adduunka daafihiisa ka joogtaan, dal iyo dibadba. Bal waayahay, waxaynu soo qaadanaynaa Garaadlaawo Jaamac oo ka soo hadlay 26-ka Juun iyo dhallinyartii Dhulbahante ee uu beenta ugu sheegay, ugu sheekeeyey, marna uu xaabada ku guray ee uu deegaankoodii ka gubay oo iyaguna israadinaya. Waar Dhulbahante wixii la odhan jiray bay shacab ayay leeyihin dhallinyartii, xaggeenu u raacnaa? Xaggeenu u raacnaa? Ma 26-ka Juun baanu xusnaa? Ma 1-da Luuliyaanu xusnaa? Garaadlaawo Jaamacow, xaggeen noo wada? Bal hadda eeg.
War Khaatuma maalinteeday leedahay ma?
Waayahay, waxaynu soo qaadan doonaa hees xalay lagu qaaday madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland, taasoo tidhaahda waxa weeye Garow iyo inta Garowe iyo inta xintanta waxa iga xiga axmaar xurmiya sharaf igula nool. Waxa weeye qac baa laga yeedhsiiyey. Heestanna waxay noqotay heestii ugu saameynta badnayd ee ay soo saaraan ee qeyb ka mida fanaaniinta Jamhuuriyadda Somaliland u heesta ee qadiyadooda mar walba iyagoo heesta. Bal horta waxaynu ku horeyn doonaa heestaynu ku horeyn doonaa, waxaynu ku dambayn doonaa hadalka Garaadlaawo Jaamac. Halkaasaynu kasii geli doonaa. Idinkana waxaa idinka codsanayaa inaad muuqaalkan like saartiin, siina share garaysiin. Haddaad ila fikir tahay, share garee, share garee, share garee, waa kugu waajib. Anigana waxa weeye bartan waxa maxaa idhahda cid kastoo dibindaabiyo Somaliland u dhigasa hadallada gefka ula timaada inaan uga jawaab celiyo ayaan doonayaa. Bal marka heesta ay ka xanaaqeen ee cadhada ku abuurtay cadowga Jamhuuriyadda Somaliland ayaynu isleegi doonaa sida. Danbaa xaasidkaaga tidhi ka guur, maxaa idhahdaa, ka guur deriskaaga xun Xamar, macnaha ka guur maadaama ay xumaadeen ee walaalnimadii garan waayeen. Waayahay.
Manihin cado Xamar ka daran. Garoowiya kuwa xintama waxaa iga xiga amxaar, xurmiya sharaf igula nool.
Wataa intay ka xanaaqeen haddaba intaa weeyaan. Garoowe iyo kuwa xintama waxa iiga dhow axmaar xurmo iyo sharaf igula nool. Nacallaa shaydaan ku yaale, waa xaqiiqa, xaqiiqo weeye intaasi. Maxaa idhahda Somaliland diidka iyo dadka neceb qadiyadda Somaliland iyo gooni iskutaagga Somalilandna mar kasta waxay ka xanaaqaan marka runta lagu dhibciyo, aad bay ugu xanaaqaan. Heestanna waa hees runta ku dhibcinaysa, tusasana xaqiiqada aynu Soomaali halkay kala taagan tahay. Bal waynu kusii soconanaa.
Dambaa xaasidkaaga tidhi ka guur deriskaaga xune, manihin cadow Xamar ka daran. Garoowiya kuwa xintaba waxaa iga xiga amxaar, xurmiya sharaf igula nool. Waxay ka xumaanayaan xaqii ictiraafka yimid, waxay ka xanaaqayaan aqoonsiyo waa xornimo.
Maxay ka xumaanayaan oo ay ka xanaaqayaan?
Aqoonsiyo waa xornimo.
Wakaa xaasidkii ilmada xumbada daadiye maqlaay.
Xornimo Somaliland ayay ka xanaaqayaan.
Wakaa xaasidkii ilmada xumbada daadiye maqlaay.
Waa ka xaasidkii ilmada xumbada daadiye maqlaa. Waxay ka xumaanayaan xaqii ictiraafka yimid.
Waxay ka xumaanayaan xaqiiq ictiraafka yimid. Sababtay uga xanaaqayaanna aan kuu sheego. Bal sarkaalkan iminka barooranaya eeg. Sabab may Somaliland ictiraaf u heshay? Sabab may Somaliland wanaaggeeda iyo madax bannaanideeda iyo dal ahaanshaheega ay u muujisay? Way ka ooyayaan. Bal hadda ilaag siduu u ooyayo. Waayahay, sarkaalkani waa sarkaal Puntlandara weeye. Waxa weeye Puntland iyo kuwa ay magaranaysaa xintama. Waxa weeye ninkaas sarkaalkii iminka ma Soomaalinimuu doonayaa mise wuu xintamaya? Waxa uu la ooyayaa waa xin, waxa uu la ooyayaa waa xaasid, waxa uu la ooyayaa waa calool xanuun iyaga keli ku ah. Bal aynu ku sii soconno heesta. Heestuna nooca unbay ka turjumaysaa xaasidnimada iyo dibindaabyada Somaliland wada. Waayahay, aynu ku soconno heesta.
Waxay ka xanaaqayaan aqoonsiyo waa xornimo.
Maxay ka xumaanayaan oo ay ka xanaaqayaan?
Aqoonsiyo waa xornimo.
Wakaa xaasidkii ilmada xumbada daadiye maqlaay.
Xornimo Somaliland ayay ka xanaaqayaan.
Wakaa xaasidkii ilmada xumbada daadiye maqlaay.
Waa ka xaasidkii ilmada xumbada daadiye maqlaa.
Wakaa xaasidkii ilmada xumbada daadiyee maqlaay. Bal Ilaahay baan kugu dhaariyey, ninkaa sarkaalkaa maxaa ka oohiyey? Soo xaasidnimo iyo xiqdi ma aha? Waaya.
Somaliland xadkeedu intuu ku yaal, iyaga iskaloo xukuma, xukuma, iyaga iskaloo xukuma.
Somaliland xadkeedu intuu ku yaal iyadaa iskale oo xukunta. Waxaa bartaa loola jeedaa gobolka Sool ay huwanta iyo nimanka Harti Daarood ee aan meel alla meelay ka soo galaan aan jirinee maanta iska yimid ee ka dagaalamaya. Maalinta ictiraafka soo u yimaado ee dalalka ku dhawaaqaan waa lasoo aftari doonaa. Hubkiisa kiisa ugu culusna waa lala dhici doonaa. Annagu shacabka la dagaalami mayno oo hub la dhici mayno, balse nimankaysi soo bahaystay ee saraakiisha sheeganaya ee Farmaajo soo diray ee Garaadlaawo Jaamac u taliyo, kuwaasaa nooc kamida nooca Ruushku wax la dhaco, kuwaasaan insha Allahu tacaala la dhici doonaa. Ee ictiraafka xaggaas horta lagu jeeda, tuulooyinka laguma jeedo. Bal waayahay, intaa heesta aynu kaga tagno. Garaadlaawo Jaamac bal waxa uu 26-kii Juun bal waxa uu ka yidhi ilaaga, waxa uu hoos taagan yahay Boodh ay ku daabacan tahay ama ay ku xardhan tahay waxa weeye oo boodh weyn oo 26-ka Juun ka turjumaya in 26-ka Juun ay qaateen gobollada waqooyi, Soomaali waqooyi la odhan jiray, markay xorriyadda qaateen buu hoos taagan yahay. Waxaanu ina leeyahay wax 26-ka Juun la yidhahdaa ma jirto, annaguna kama mid nihin gobollada waqooyi. Garaadlaawo Jaamac haddana waxaa soo kacay dhallinyartii uu garaadka guud u ahaayee Dhulbahante. Waxa uu yidhi: "Garaad waar Firdhiye, annagu maalin maanu leenahay. Haddii aad tidhi 26-kii Juun xorriyad maynaan qaadan, gobollada waqooyina kuma naalo, xaggeenu ku laannaa? Ma koonfur baanu nahay?" Waxa weeye Garaadlaawo Jaamac mar kasta wuxuu ma garanaysaa, wuxuu shacabkiisa u majara habaabinayaa nacayb uu qabo Somaliland. Laakiin hadduu nacayb qabo iyo hadduu cuqdad qabo iyo hadduu magaranaysaayey beer xanuun qababa, Somaliland waxalle wuxuu ka bedelayaa haba yaraatee ma jirto. Bal waxaad ila egtiin hadalka Garaadlaawo Jaamac ee ma garanaysaa waxaasaa garaad guud la odhanaya. Waa nin dhintay weeyi, maskixiyan ma noola. Xanuun Somaliland la yidhaahbaa toos ugu dhacay. Hadduuna xanuun ku dhicin, maanta muu dafireen maalintii ay gobollada waqooyi ay qaateen xorriyad ay ka qaateen Ingiriis, kuwa koonfureedna waxay ka qaateen Talyaani. Gobollada waqooyi gobolkiisaa lagu tiriyaa. Waxa weeye wuu dafiray inay waqooyi ka mid yihiin. Bal hadda ileeg umuurtan iyo yaabkan Garaadlaawo Jaamac uu la yimid. Maalin walba filim cusub iyo project cusub uu la yimaadaa iyo mashruuc cusub. Bal hadda ileeg.
26-ka Juun maalin xorriyad la qaatay maaha.
Waayahay, ninkaa aad arkaysiin ummad dhan oo meel degan oo Ilaahay karaameeyey ayuu u yahay garaad guud, oo uu u yahay caqli, oo uu u yahay magaranaysaa qof waxgarad ah oon lagaga daba hadal markuu hadlo. Waxa weeye qofku markuu taariikh uuna garanayo markuu gacanta ismariyo waa sidan oo kale. Bal hadda mar labaad waxaad ila eegtiin isagoo isku maahmaahaya, shacabkiisana u maahmaahaya. Ceeb alla ku bed, qof isku maahmaahaya nolosha kee lagu arkay? Garaadlaawo Jaamac baa jira qof nolosha intuu isagu maahmaaha isku soo qaata isku karbaasha. Bal hadda eeguu iskarbaashayaay. Waxa weye waa hadalladiisa iska daba imanaya. Waxa weye waa hadallada isqaniinaya ee isagu is odhanayo.
Waxaa la yidhi tagta been laga sheegaa timaadda wacan ma dhasho. Dad baa ilaa iyo hadda dayaysan oo meelay aadaan garan la. Taariikh xun oo loo sheegay baana keentay.
Mar saddexaad waxaad ila eegtiin dhallinyartii Dhulbahante oo leh: "Waargaraadow hee, haddii aad 26-kii Juun aad tidhi wax 26-ka Juun la yidhahdaa ma jirto, wax gobollada waqooyi la yidhaahdaa may jiri jirin oo Ingiriiska xorriyadda ka qaatay ma jiraan, annagu goor baanu yeelananaa? Ma 25-kii August baanu yeelananaa? Ma waxaanu yeelananaa 1-dii February 2023-kii? Maxaanu yeelanaynaa? Balgaraad nala taliyo, halkaynu tagnaa?" Waxa weeye majara habaabinta intaa leeg iyo jahawareerka waxaa shacabka Dhulbahante u geystay waa Garaadlaawo Jaamac weeye. Bal hadda mar labaad, mar saddexaad leeg dhallinyartii oo sidaa u calaacalasa.
War Khaatuma maalinteebay leedahay? Ma 12-kii Janawari bay leedahay? Ma 6-dii February bay leedahay? Maalin nooc maa bay leedahay? Waxaanu codsanaynaa oo maamulka ka
Waayahay, war waa kaa aynu arkaynay. Garaadlaawo Jaamac maalin kasta mashruuc buu soo qaadanayaa, waa fashil. Dhallinyaradiisiibuu sidaa maalin kasta aan wax aan jirin uga sheekaynayaa. Haddaad bilow ilaa dhammaada idila joogtay, intaynu muuqaalka muuqaal lamida ku kulmi doono, sidaa waxaa idinkaga tegaya. Asalaamu calaykum.